Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka aad naga daawaneysaana waa channelka Maxamed Nuur Official. Please, hadduu muuqaalkan kugu cusub yahay, waxaa idinka codsanaynaa inaad like, share, comment. Haddaad hore noola joogina, aad subscribe-ka noogu deeqdo, insha Allah. Maanta waxaa rabnaa inaan barnaamij caafimaad ka hadalno, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkan, sida hore iiga barteen, wuxuu khaasatan u yahay haweenka. Badiyaa fiidiyoyaasha aa soo duuba ani waxaa waaye fiidiyo all ku saabsan haweenka. So fiidiyoga aan soo diyaariyey mase maanta waxa ka hadli doono waa caafimaad, wuxuuna ku saabsan yahay cudur la yiraahdo mise condition la yiraahdo polycystic ovarian syndrome oo loo soo gaabiyo PCOS.
Doctoressa Maria, waa mahadsan tahay. Soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Bulshada Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, khaasatan dadka ku xiran channelkayga Maxamed Nuur Channel Officially, hadda kadib habeenka Sabtiga iyo Axadda waxaan ka hadlaya doonaa mase joogto noo noqonaya, sidii hore aan noogu barateen, barnaamij ku saabsan arrimaha caafimaadka ama ogow xaaladaada adigoo joogta gurigaaga, ogow gurigaaga. Waxaana barnaamijkaas marti ku ah ama doctor walba inaan soo qabanno ama qof kasta oo bulshada wax fiican u sheegi kara inaan soo fariisin halkaani. Anaga mar walba waxaan u joognaa inaan bulshada baahideeda ka warqabno, aana soo gudbino, waanina aan ka siino waxyaabihii dhibaato ku ah iyo waxay ayaga culeys ku ah inaan halkan ka sheegno ayaan diyaar u nahay. Haddana waxaa diyaar noo ah maanta ku casuuman Maria oo ka hadli doonta cudurka loo yaqaano ama conditionka loo yaqaano PCOS, taasoo aysan wax badan ka fahansaneyn dumarka Soomaaliyeed iyo hooyooyinkeena Soomaaliyeed. Marka waa maxay PCOS? Maxaase laga soo gaabay horta PCOS? Ayada ayaa faahfaahin inaga siin doonto. Soo dhawaaw, Doctoressa Maria.
Waa mahadsantahay, Maxamed Nuur. So PCOS waxaa laga soo gaabiyey polycystic ovarian syndrome, sida hore usoo sheegay. Cudurkaana waxaa sababa mise waa xaalad ku dhacda dumarka markaas, taasoo sababta in ugxansidaha mase ovarieska haweeneyda uusan shaqadii loogu talagalay si fiican u qaban. Inkastoo la ogaa karin mase la ogaanin waxa sababa cudurkan, laakiin waxaa jirto key features, three key features aa jirto oo lagu ogaan karo inuu qofkan cudurkaas qabo. Waxaana ka mid ah featuresyadaas. So astaamaha lagu ogaan karo qofka inuu qabo waxaa ka mid ah markii haweeneyda isku aragto in periodkeedii mase menstrual periodkeeda uu qalqal uu ku yimaado. Waxaa kaleeto lagu ogaan karaa markii levelada of androgenic hormoneska markuu zaaid noqdo, khaasatan testosteronka. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa markii ovarieska haweeneyda uu ka weynaado qiyaastii loogu talagalay iyo follicleska ku hareereysan ugxaanta mase ukunta haweeneyda markay ay bataan. Inkastoo calaamadahaas ay jiraan, laakiin waxaa la sheegayaa mase la sheegaa in xaaladan sababta rasmiga ee keenta aan weli la ogaan.
Doctoressa Maria, waa mahadsan tahay sida wanaagsan aad wax u fahansiisay ama faahfaahin nooga bixisay waxyaabaha sababa PCOSka. Saddexdu qaybood weyn waa keentay, maasha Allah. Haddana waxay nooga weydiisaa, aan kaa weydiinaynaa calaamadaha lagu ogaan karo ama sida loo yaqaano muuqaal bireedka ama sign and symptomska, calaamadaha lagu ogaan karo ayaan kaa rabnaa, doctoresadan qaaliga ah, inaad faahfaahin ka siisid dumarka Soomaaliyeed. Soo dhawaaw mar labaad, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaaw, doctores, adoo mahadsan.
Waa mahadsantahay, Maxamed Nuur, mar labaad. Hore waxaa uga soo hadalnay saddexda calaamadood ee keeni karta qofkan in cudurkan looga shakiyo. Hadda waxaa hore usii galaynaa calaamadaha kaleeto oo markaas ee kasoo muuqan doono qofka qabo cudurkaas. Calaamadaha hore aan usoo sheegnay waa kuwaas, waxay ahayn saddexda ugu waaweyn, laakiin hadda waxaa rabnaa inaan dhamaystirno kuwii kaleeto, insha Allah. Waxaana ka mid ah qofka haweeneydaas qabto waxaa lagu arkaa timo, timahaasoo markaasi kuwo common ku ah. Calaamadaha waxaa ka mid ah qalqal ku yimaado haweeneyda, mase in haweeneydaba caadi aysan helin timo, mase isheeg excessive hair growth on the face, chest, back or buttocks lagu arko, oo ay tahay meelaha aana looga baran in haweenka ay tinta ku yeeshtaan.
Haweeney inay tin ku yeelato wejiga, weliba zaaid ay ugu yeelato. Laga yaabo xataa mararka qaarkood waxaa la arkayaa haweeney leh gar shaarbiyaal. So calaamadahaas waa calaamad ka mid ah ayagana kuwa qaba PCOS-ka. Waxaa kaloo lagu calaamadaha kaloo lagu dareemi karo waxaa ka mid ah in haweeneydii ay ku dhaco loss of hair, inuu uga dhaco, inay tintii ay daadanayso, inay finan badan wejiga ku aragto. Waxyaabaha kaleeto ayadana lagu ogaa karo inay haweeneydan ay cudurkan qabto mise calaamadaha cudurkan uu leeyahay ka mid tahay in haweeneyda ay miisaan badan isku aragto, walwal ay isku aragto, depression ay isku aragto. Intaas ayaa ka mid ah. Waxaa xasuusin mudan, inkastoo afkeyga uu badaa kusoo lalaabanayo cudur, in aysan uusan cudur ahayn PCOS, balse ay tahay xaalad.
Waa mahadsan tahay, Doctoressa Maria. Waa sidaa sheegtay, cudur maahane waa xaalad. Haddana waxaan wax kaa weydiinayaa, maadaama calaamadii aragnay, waxaa jiro complication, complicationkiisa ama etiologic ahaan markii loo eegayo ama cause ama complicationkiisa, inaad faahfaahin naga siisid sidaan u ogaano waxyaabaha complicationka.
Waa sidaa sheegtay, waxaa jira complicationo uu sababo PCOS-ka, taasoo ku dhici kara qofka qabo. Complicationadaas waxaa ka mid ah in haweeneyda ay qaado sonkor, diabetes inay qaado, especially type 2, high cholesterol inay qofkii markaas uu ku dhaco, hypertension inay qaado, inuu ay la kulanto cudurrada oo ku dhaco wadnaha, stroke, endometrial cancer. Waxaa jiro intaasoo dhan ayaa dhici karta mase u nuglaa karta in haweeneyda qabto PCOS-ka in uu ku dhaco.
Waa waansan tahay, Doctoressa Maria. Waa sidaa sheegtay, waxaan wax kaa weydiiyey calaamadihii iyo complicationkii PCOS-ka. Haddana waxaan rabaa inaan wax faahfaahin dheer naga siisid sida hore wax kuwa hore nooga siisay ama warbixin guudna nooga siisid, qaabkee looga hortagi karaa ama prevention ahaan aan iskaga ilaalin karaan dumarka Soomaaliyeed cudurkan PCOS-ka, qaabkee uga hortagi karaan?
PCOS-ka preventionkiisa waxyaabo badanaa jiro ee haweeneyda ee isticmaali karto si ay uga taxadirto. Ugu horeyn, waxaa fiican in haweeneyda lifestylekeeda ay saxdo, ee healthy lifestyle ku noolaato, ay ka mid tahay in nutritious diet ay isticmaasho, cunno markaasi mise diet wanaagsan ay isticmaasho, physical activity badan ay subiso, exercise ka badiso, maxay tahay inay iska ilaaliso inay overweight mise obese ay noqoto. Waxyaabahaas hadday haweeneyda iskala dagaalanto, waxaa dhici karta inay maxay ahato lifestylekeedana ay iska socdo, inay cudurkan insha Allah ay ka badbaado.
Okay, waa isla fahanay preventionkii. Haddaan ka gudubno, haddana waxaan wax kaa weydiinayaa qaabka la iskaga manage garan karaa ama treatment haddii la isticmaalayo, daawo la isticmaalayo, ama se in kasta uu daawo lahayn uu leeyahay management, uu leeyahay managementgiisa, qaabka qofka iski dumarka iskaga manage garan karaan ayaan wax kaa weydiinayaa.
Waa mahadsantahay, Maxamed Nuur. Saa sheegtay, cudur inkastoo cudur een markastana aan cudur dhahayo, intaasna codsi iga tahay inaad karaan noqotiin. Inkastoo xaaladan aysan lahayn daaweyn, waxaa jirta waxyaabo iskaga manage gareyn karo oo la iskaga yarey karo mise daaweyn la isticmaali karo oo markaasi ka caawi karto qofka markaas cudurkaas qabo. Qofka cudurkaas qabo, maadaama aan soo sheegin inuu problem ka haysan karo dhanka periodka ama inay haweeneyda hadday rabto inay uur qaado in problem ay ku imaan karto, waxaa wax ka tataaban doonaa waxyaabo oo macnahii medication u noqon karo inay ka caawiso. Like markii laga hadlayo irregular periodka, waxaa la isticmaali karaa oral contraceptive pills aa la isticmaali karaa, kaasoo normal gareyn doona mise regulate gareyn doona hormoonada. Wuxuu pillskan ka hadlayno waxaa uu kaleeto ka caawi karaa in maxay to endometrial lining-ka uu shed gareeyo, masaba ay dhici kartaba inuu yareeyo risk factor for maxay to inuu qofkaasi mise haweeneydaasi ay qaado endometrial cancer.
Haweenka markaas ayagana uurka raba inay qaadaan, cudurkan qaba, waxaa jirta daawo ay isticmaali karaan oo la dhaho clomiphene. Ayadoo ay isticmaali karaan clomiphene, ayada waxay ka saacideyneysaa in haweeneyda markaas ay ovulationka hesho, ayna halkaas uur ku qaado. Waxaa dhici karta in haweeneydaas PCOS-ka qabto uusan saacideyn daawadaas, ay noqon karto inay laparoscopy ovarian drilling lagu suubinayo si ay markaas uur u qaado, masaba ay dhacdo haweenka qaar in ay u baahdaan in IVF lagu suubsho si ay u conceive gareeyaan.
Haddana waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa barnaamij ku saabsanaa xaaladda cudur, ama cudurna ma ahan, laakiin waa xaalad oo ku dhacda dumarka loona yaqaano PCOS, ee halkan inoogu soo jeedinaysay Doctoresa Maria. Waxaan leenahay, hadduu muuqaalkan kugu cusub yahay, please subscribe, like, share, commentiga. Hadda kadib waxaa kala socon doontaan barnaamijkan habeen walba oo galab walba oo Sabti ah, Axad ay soo gelaysa, habeenka iyo habeenka Axadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka aad naga daawaneysaana waa channelka Maxamed Nuur Official. Please, hadduu muuqaalkan kugu cusub yahay, waxaa idinka codsanaynaa inaad like, share, comment. Haddaad hore noola joogina, aad subscribe-ka noogu deeqdo, insha Allah. Maanta waxaa rabnaa inaan barnaamij caafimaad ka hadalno, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkan sida hore iiga barteen wuxuu khaasatan u yahay haweenka. Badiyaa fiidiyoyaasha aa soo duuba ani waxaa waaye fiidiyo all ku saabsan haweenka. So fiidiyoyada.